Halkan haddii aan kelmad ka idhaahdo murashaxiinta, waxaan idiin sheegayaa niman yahow, sidaa wada ogtihiin Burcaa lagu tartamay 12 nin oo isku xaafada baa tartamay. 8 gaar bay u tartantay, 4na gaar bay u tartantay. Raggaa waa la dhaariyey oo midigtaa kitaabka loo saaray, xidhayaashoodiina waa la dhaariyey. Wixii meeshaa ka soo baxay inay ku qanci doonaan. Raggii halkaa hadhay ee nasiibkooda maanta ku soo bixi waayey, rag badan oo ka mid waa hadhay, waana ku mahadsan yihin. Haddana wafdiga waabay la socdaanba, qaarkood waa la socdaan, waa fadhiyaan. Maxamed Saleebaan baan arkaayey, ina Cabdiboosna waa arkaayey baan u maynaya haddii aanan khaldanayn. Waxay iimaansadeen nasiibkoodu maanta inaanu hayn ee maalintooda ay sugaan bay iimaansadeen, waana ku mahadsan yihin. Dhallinyaro kale oo khaldantana way jiraan, yaan la qarinin, xaq uma lihi inaan qariyo. Waa ina Cali Cilmi Gadhle iyo ina Cismaan Axmed Wayi, laba noo dhallinyaro oo khaldamay wey. Waxaana iila muuqataa weliba eeddu 100% inaanay inamadu lahayn. 100% waxaan saarayaa raggii aynu damacsanayn dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye inay wasiirada ka noqdaan, raggii baa inamadaa khalday. Waxaanu jeclayn shimbirtu ukunta markay dhasho way dilaacisaa, dabeedna way duushaayoo shimbirahay ka mid noqotaa, dhulkaasay u foof tagtaa. Buulkii ay ku dilaacday kuma soo noqotee mid kalea ku dilaacda. Raggii aynu dilaacinay sida beedka ee aynu islahayn golayaasha wasiirada ha ka qayb galeen ayaa waxay ku soo noqdeen halkii lagu dilaaciyey bay ku soo noqdeen. Ragga aan wax saarayaa raggaa wey. Khaliif Xiinwaal baa kowkaa, la qarin maayo. Maantaoo kale in laysu qariyo wixii qarriban sax maa. Wuxuu sameeyaa Khaliif Xiinwaal, annagu waxaanu ku ogeyn xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey calan afraad oo xisbigii Waddani intuu ka soo jeexay, in xisbigii u cidna in ka soo jeexay ayuu isku rakibo oo kuwa magaalada ay ku dhegsan yihiin. Halkii uu ka tegey ee uu wax ka noqon lahaa ayuu ku soo noqday oo uu doonayaa inuu baabi'iyo. Maanta 16 sannadood baa golaha wakiilada degmada Nasiya ka maqnay iyo degmooyin kaleba. Sannad dambe miyaynu diyaaru nahay inaynu ka maqnaanno? Raggaa miyaynu habaarnaa? Maanta casar baynu joognaaye miyaynu habaarnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Ilaahu soo hadeeman oo haddaana hadaysmayna. Ilaahu subxaana wa tacaala waa taasi, casar baanu joognaaye, ilaahu inamadaa noo soo haday. Cod baa laynaga doonaya. Degmooyinkuna way tartamayaan. Degmada Nasiya 13 degmay ku jirtaa. Hawd qaar baa kaa xiga, waqooyina qaar baa kaa xiga, barina qaar baa kaa xiga, galbeedna qaar baa kaa xiga. Dhegalaay wax maqal, kuwaasaad la tartamaysaa. Duruqsi ilaa Balidhiig, ilaa Riyo Xidho, ilaa Faqaayuub, ilaa Kalbarre, ilaa Qoyta, inta ka dhaxaysa Gebagebo, Waraabeeye, Dhoqoshay, 13-kaa degmaad la tartamaysaa Nasiyo. Dabalaay ama gooji ama ha goojinin, geela gubaa lagugu tiriyaa. Tuuladii ma tihid, degmaa tahay, maayar baad leedahay, degmada ugu hantida badan baa tahay degmooyinka 13-ka ee gobolka Togdheer. Ma jirto degmo dhooligii joogo oo gaadhigii bilayska oo laanguruusaroo cusubi joogo oo gaadhigii meeyarkoo cusubi joogo Laba gaadhaa bileyska u jooga. Degma intaa haysataa miyay jirtaa? Oo meeshii degmada laga xukumeeyey leh, oo MCH casriya leh, oo iskuul 6 kalaasa leh, oo saldhiggii oo 4 qol ah leh. Intaa degmada haysataa miyay jirtaa? Abaalkii baan idinka doonaynaa maanta. Miyaan hore wax idiin weydiinay? Tacab baanu idin gelinay, ma beentaybaa? Maanta waxaanu idinka doonaynaa abaalgudki baan idinka rabnaa, cod baanu idinka doonaynaa. Labadaa nin baanu wadnaayoo, labadaasaa xaafadoodii soo saartayoo, labadaasaanu cod idinka doonaynaa. Ninka carqaladna geliya habaari mayno mar labaad, laakiin caloosha waxbaa jiifa, caloosha waxbaa jiifa. Laakiin waxaanu leen anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadsanaysa. Wallaahi inaanu faa'iidayno, bilaahi faa'iidayn, oo tullaahi faa'iidayn ninka munaafaqadda iyo imtixaan ka shaqeeya. Waanaynu arki doonnaa. Nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Casar baynu joognaa. Haddii qofka munaafaqadda iyo imtixaanka iyo hal la dhaco iyo waan ridayaa iyo xaasidnimada dadka kula dhex jira haddii uu faa'iido, salaadda aynu tukannay waa baadil. Waanaynu arki doonnaa, waanaynu arki doonnaa. Reer Nasiyo 20 cashaa inaga xigta, waynu arki doonnaa. Waa idinku celcelinaya hadalkayga. Waxaan kaga tegaya labadaa nin ee halkaa fadhiya ee innagu aynu keennay, ee aanina muraad idiin xulin, ee caaqil idiin xulin, ee oday idiin xulin, ee tartan ku soo baxay. Tartan ma waxay xaq u leeyihin in la yidhaha waa la ridaya? Maalin walba ma waxaynu dhegaysanaa inan yaroo le waan ridayaa, hebel baan ridayaa?